Bini aadamku halku ka yimid dib uma eego. Dhaamkan iyo maalintii aynu u bareernay inaynu nadiifino siduu ahaa iyo saaka siduu yahay waa cirkii dhulka. Imika waxaad waa maalmahay ugu kululayd milcdu. Waxaynu imika taagnayn in ka badan saacad, mid inaga midoo dhididina weli ma jiro. Sankeenuna naacow ayuu dareemayaa because cagaarka iyo meeshan isay tahay. Horumarka la sheegayaana waaba intaasun. Dhaqaaq aynu dhaqaaqnay aynu halkan ku nadiifinay wax weyn oo degmadan usoo kordhay ayuu ahaa. Tallaabada labaad waxay ahayd halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna. Annagu dowlad hoose ka ahaan go'aamaanu ka gaadhnay, laakiin waxaanu nahay gole ku simaya ummadda, odayaasha, acyaanta, culimada, dhalinyarada, haweenka inay go'aanka nala yeeshaan oo meeshani waxay noqonayso ay tala ku yeeshaan. Tii aanu gaadhnay oo loo geeyey taa idinku doonaysaan ayuu go'aanka kama dambaystii noqonaya. Imika saaka halka waynu ku shirnay, arrimo badan baynu ku rogrognay, talada dhinacyo badan baynu ka istaagnay, sidan aan ka dhigno iyo sidan aan ka dhigno labadaba waan ka wada hadalnay. Adduunyada maanta geedku iyo dhulka spaceka ee public spaceka ee furan ee bannaan ee ummaddu wada leedahay oo waxa ugu qaalisan dadkeenu, laakiin weli qiimaha weli may garan. Public spaceyadaynu haysanay ummadda ka dhexeeya maanta lagu nasan karaana waa dhowrkii balliye magaalada ku dhex ooli jiray dooxa wey. Meel kale oo aynu haysanaa ma jirto. Afartaabana waxaynu ka dhignay meelo qashinka lagu bulaacdaynu ka dhignay. Alxamdulilah, maanta bulaacda maahee, waa meelaha udgoon ee lagu dhex shiri karayo ee la dhex joogi karayo wey. Waxaynu imika ku heshiinay, maadaama xilli roobaadkina ina saaray oo daruurtii uu soo yeeshay cirkii, sabtida inaynu isula nimaadno go'aanka kama dambaysta ah, axaddana meesha shaqa ka bilaabanto. Waxaynu ugu talino inay maarata ka bilaabanto. Waan idinku ogahay inaad tihiin guddi awood u leh wixii bulshada Koodbuur ku nool ay u qaadaan ka dhabeeya. Sidii markii aynu degmada maalintii ay ila timaadeen aanu idinku nidhi maxaa u haysanaa tirahdeen inta badan weliba ee maanta degmo weliba maanta idinku dayanayso, degdeggaa ku samayseen, degdeggaa ku keenteen ayaa waxaa tusaale ugu tihiin degmo waliba maanta inay waddadii marto. Cadaaladna way tahay, intaa bixiseen unbaa laga rabaa. Dowladda hoosena intay degmada Koodbuur ku darto unbay ku daraysaa degmo walba. Nina bangalun bay ugeyn, nina foogay ugeyn de. Marka ninkii wax kusoo darsadana waa degmo fooqa, ninkii degmada aan waxba kusoo darsana wixii ay toddobaadkeeda kulu gooyaan ayuunbaa loogu qabanaya. Halkaasi taallaa waa cadaalad fiican weeye, waa sinaanteenna, waa wadajirkeenna, waa wada lahaansheena. Saasaa weliba tirahdeen degmooyinka kalena wixii aanu tari karayn waanu taraynaa. Waa reer Hargeysanimo, waa sharaf, karaamo, waa nin dalkiisa jecel unbaa saa sameeya. Degmo dadke degmooyinka kale jecel baa saa samaysa. Marka anuu biniya waxaan hadalka u dheeraynaya qiimaha aanu idiin hayno haddaanu golaha deegaanka nahay eenu idinku hayno. Maaha inaanu iska kin jecellay, maaha inaanu iska jecellahay, ma Koodbuur maaha. Waxa weye waxaana tusteen de, waxaa nala qabateen wey, waxaa dheganuglaantiina wey. Guddi waxaa tiina odhanaya waxaasaan samaynaynaa, wixii samaynaya. Imika waxaan leedahay waxaa hadda wax ka yeelo, waxaan 100% ku niyad samahay inaad waxaynu halkaa kaga heshiino balligaa maanta in axadda laydinka helayaan ogahay anu axadda laydinka. Dowladdiinii hoosena waxa weeye taateeday iyaduna maraysaao waxaad tidhaahdaan idina waxaa anana waxaa ayaynu baynu isniinta axadda isula imanan, qolo walba doorkeeda qaadanaysa. Shacabka qiimaha leh ee xaafadan ku nool, qofka gobonimadiisu waxay ka bilaabmaysaa inuu qashinka iyo uskaga iyo waxa isha u daran iska fogeeyo wey. Biyaha imanaya balliga waynu ku guulaysan karnaa. Dadka isha biyuhu soo dhex maraanow inaa ilaalisaan inaan qashin lasoo raacin biyaha, waayo qashin lasoo raaciyo baa halkan imanaya de. Qashinku biyaha cirku iyagoo nadiifa cirka ka yimaadaan, laakiin innagaa bini aadam nahoo.
Innagaa soo raacinayna inta xuna isha u daran. Marka insha Allah inaynaan soo raacin baan ku dadaalina. Dowladda hoosena waxaa ka go'an mar alle yaale markay biyuhu soo galaan inaanu u qalab samaysano xagga caagadaha iyo ay isugu geysaan, markaba aynu ka saarno oonay biyaha quruxda badan inaga qarin bacdi iyo caagadu. Taana waan inagu shaqadayada weeyaan, waan ku dadaalayna. Ilaahay idankii, biidni illaahi tacaala, Hargeysa oo dhan baa udug inoo noqon doonta, inoo fiicnaan doonta. Dhaskaynu markaynu waddooyinkeena dhisano ee xoolada markay naga baxaan aynu dhirta ku tartarno. Subeer waa nin la sugayo, adna yaad sugi. Oo markii hore waxa lagu tartamaya adduun iyo, laakiin dhirtu waxa weeye waa kartiya lagu kala tegaya. Marka dee lagu dhaha 500,000 oo geed beer, degmadaada ku beer, waa saad u qorshatay, saad u beertay, dadkaa kusi kugu dhagan nuglaadaan. Ilaahay idinkii maalmo wanaagsan oo qurux badan ayaa inoo iman doono. Magaaladeennana maalin maalmaha kamid waynu faaniyo, adduunkaynu u faaniyo, Afrikaynu u faaniyo, insha Allah.
Halkan waxaan iskugu nimid, khayr Allah siiye maayarkuna waan aanu ugu yeedhnay waanu iyo guddoomiyaha degmada, waa iyagoo dowladdii hoose ay socoto, xildhibaankii Koodbuurna oo halkan nala joogo, Sekawi. Waxaanu doonaynay in wax badan dowladda hoose un lagu hadlay in community ahaan aynu wax qabsanno. Waxqabadka waxa ugu horeeya wixii horta inaynu ku qabsanno wada qabsi, labadii qacmood wada socda oo wada jira oo isla ogol yihiin, oo isla qorsheeyeen, oo wax walba ka wada tashadaan. Kolkaa maanta Ilaahay waxaanu horta ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jabiyo, ummadeenna jilicsanna uu u naxariisto, ummadda islaamkana uu wacyigooda u soo celiyo, sharaftii iyo karaamadii lahaydna Ilaahay uu noo soo celiyo. Intaa kolkan ducaa ku dhaafo, maayir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmadan lagaaga sheekayn maayo, dee Hargeyso idil baa dhabarka kaa saaran, haddaanay Somaliland ba ahayn, maayirkii Somaliland baa tahay. Halkana degmooyinkun bay ka mid tahay. Kolkaa Koodbuur odayadeedii haddaanu nahay, waxaanu halkan idinku mahadnaqaynaa maanta dhaamkii aynu joogno oo aynu arkayna siduu yahay. Dhaamkani ilaa 30 sannadood ama in ka badan cidimay dhooba qaadin. Maantana waa kan jeexjeexan, biyihiisi meelay mareen lama yaqaano. Cimiladii ay maanta Ilaahay keenay, waxaa jirta waxyaalo badan oo dee adigu aad ooyeyso ood gacantaada iskugu geysatay. Biyaha halkaa soo geli jireen nadiif bay ahaan jireen. Waxaanu anagu guddi ahaan nidhi hanaloo dhooba qaado, dhoobadaa kolka laga dhameeyo ee hoos loo dhigo, fence ha lagu xidho, silig fiican oo laga soo caruurta iyo dee xooluba aanay ka soo dusi karayn. Halkaana maqsin nin shaqaale ah oo dowladda hoose ay noo shaqaalaysiiso oo halkaa albaabkaa u jooga ha samayso. Hadhow mustaqbalka waxaynu gaari doonaa wax la yidhaha plan B, oo maxaynu ka dhigi karnaa? Waxaynu ka dhigi, ninkii Nairobi arkay baa arkee, magaalada dhexdeeda dooniyaa lagu maraa. Dooniyaynu samaynaynaa carruurta aynu ugu raaxayno, halkaa dadkeennii waaweynana ay sameeyaan meel lagu jimicsado, halkaa hudheella ka furmaan. Dee waxa weeye magaaladu waxay u baahan tahay meel lagu nasto oo akhtara. Dee maayarku waa kiila magaalo akhtaran samaynaya. Dee akhtar halkana ugu horeynaysa. Halkan kolkaynu garanwaagin iyo waxaan ka dhamayno inuu dhuur iyo dhamas iyo maanta geedihii nadiifta lahaa keenno, ay maas hashijiq noqoto, dee Hargeyso idil baa iman doontaa. Kolkaa walaalay, waxaan leeyahay arrinkaasi baanu ka wada hadalnay, qorshahana maayirkuu rogrogayaa, waanu ballansannahay. Waxaanu guddi ahaan leenahay waad mahadsan tahay maayir, xildhibaan, guddoomiye, aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddi ahaanna waxaanu leeyahay guddi baynu wadanahay, ummaddeennaynu u shaqaynaynaa.